Wasiirka xidhiidhka golayaasha iyo dastuurka ee Somaliland ayaa waxa uu hortegay guddiga joogtada ee golaha wakiilada ee Somaliland, waxaana wasiirka laga dhageystay warbixino kala duwan. Maxamed Ducaale ayaa ka warramaya.
Wasiirka wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Somaliland, Maxamed Xaaji Aadan Cilmi, ayaa maanta hortegay guddida joogtada ee golaha guurtida Somaliland. Wasiirka ayaa guddida ka hor akhriyay waxqabadkii u qabsoomay muddooyinkii ugu dambeeyey. Geesta kalena, xildhibaanada golaha guurtida ee ka midka guddida joogtada ee golaha guurtida ayaa su-aale ka weydiiyey wasiirka waxqabadkii muddooyinkii ugu dambeeyey u qabsoomay, isagoo wasiirku dul istaagay su-aal kasta uu xildhibaan ka mid a xildhibaanadu weydiiyey.
Haddii aan ku soo dhowaado waxoogaa, horta wixii la qabtay meel laguma wada qori karo, madala lagama sheego, laakiin wuxuun baynu taabanaynaa wax ka mida wixii inoo qabsoomay. Sidaa og tihiin, xilka iyo waajibaadka shaqo ee wasaaraddu runtii waa fara badan yahay, waa ilaa 15 qodob, ilaa 14 qodob. Waxaana idin siinay qoraallo hadda ka hor. Waxuun xusuusina haddii aan ka tilmaamo, sida ku cad xeerka 71 oo ahaa kala xadaynta xukuumadda, waafaqsanna sida ku cad qodobka 26aad ee xeer nidaamyaha xukuumadda, xeer 01/2018, xilka iyo waajibaadka shaqo ee wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka waxaa ka mid ah waajibaadyadan soo socda: isku xidhka golaha xukuumadda iyo golayaasha sharci dejinta, guurtida iyo wakiilada, meelmarinta howlaha hor yaalla xukuumadda iyo golayaasha sharci dejinta, guurtida iyo wakiilada, kala talinta madaxweynaha arrimaha ku saabsan xidhiidhka golayaasha iyo xeerdejinta, xeerarka kaga imanaya golayaasha xeerdejinta, guurtida iyo wakiilada iyo arrimaha dastuurka, diyaarinta qorshaha qaran ee dib u eegista iyo qabyotirka dastuurka, iyo sidoo kale arrinta dib u habaynta shuruucda oo hadda ay ka mid tahay waajibaadka wasaaradda, maadaama komishanka dib u habaynta shuruucda ay hadda wasaaradda hoos tagaan, oo bishii shanaad 28-keedii ayuu madaxweynuhu ku soo daray hay-adda dib u habaynta shuruucda inay wasaaradda hoos timaado. Halkaana markaa waajibaad culus iyo wada shaqayn dhinaca shuruucdaabaa ka soo korodhay oo aa nagula shaqayn doontaan, kuna rajo weynaa inaa wax badan runtii naga tari doontaan. Howlaha u qorshaysnaa wasaaradda wixii sanadkii aynu soo dhaafnay warbixinteedii waanu idin siinay. Waxaan u malanayaa 4 bilood ka hor bay ahayd markii aan halkan idinku imin. Warbixintan waxaynu ka soo qaadaynaa January sanadkan ilaa iyo bishan iminka dhammaatay ee August, wixii inoo qabsoomay, wixii ku talagalku ahaa iyo wixii inoo qabsoomay iyo wixii weli aan aynu ku dhex jirno. Howlaha qorshaysnaa January ilaa August waxaa ka mid ahaa kow, sideed qodob bay ahaayeen: in barashada dastuurka lagu daro manhajka waxbarashada dalka Somaliland. Sidaynu ognahay, qaran kasta oo adduunka ka jira wadaniyadiisu iyo muwaadinnimadiisu waxay ku kobocdaa oo ku kortaa in waxbarashadiisu ardadu ay ku soo barato dastuurkeeda iyo wadaniyaddeeda ay ku soo barato iskuullada ilaa heer jaamacadeed, taasoo runtii innaga inaga maqnayd, malaa ahna meelaha aynu ka dareemayno had iyo jeer canaanta aynu isku canaano xagga wadaniyadda, inaynu manhajka waxbarasho ku darno dastuurkeenna, taasoo runtii aan sahlanayn.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha guddida joogtada ee golaha guurtida Somaliland ayaa wasiirka uga mahad celiyey sida wanaagsan ee xildhibaanada golaha guurtida ula wadaagay waxqabadkii muddooyinkii ugu dambeeyey u qabsoomay.
Mudane wasiir, aad iyo aad baad ugu mahadsantahay. Wasiirku waa ku mahadsan yahay, si fiican oo bannaanka taalla oo cad oo dharaara ayuu wax walba u qeexay, waana ku faraxsannahay, waad ku mahadsan tahay.
Waa Cabdiraxmaan Jumbo, RTN TV,